Wacaano wanaagsanna khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan oo nagala socotaan. Halkani waa Shukri Sharaf Official Channel. Kusoo dhawaada warbixin kale iyo xog kaloo xiise leh. Haddaba sidaad la socotaan, saxafiga samafalaha Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xiran muddo haatan laga joogo 2 maalmood. Xariga Coldoon ayaa salka ku haya hadal cadcad uu soo dhigay bartiisa Facebook, islamarkaana uu dhowr jeer oo horena uu ku weeraray aragtidiisa uu ka qabo Abaarso iyo weliba dugsiga ay mataanaha yihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon barta uu Facebookiisa ku leeyahay ayuu soo dhigay aragtidiisa iyo ra-yiga uu ka qabo, walow dhowr jeeroo hore saxafigan dowladda Somaliland ay xarig soo marisay amaba dhowr jeer hore loo soo xiray aragtidiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa saxafi in dhawaale kasoo dhex muuqday xagga samafalka ee dhinaca iyo Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu xasuustaa sanadihii ugu dambeeyey inuu samafal weyn ka waday dadka danta yar, balse taa waxaa hareer socotay aragtidiisa diimeed ee ku aadan Abaarso howlaha ka socda.
Baadhista uu sameeyey madaxweynuhu waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii.
Abaarso arrimaha ka socda iyo waxbarashada ayuu salka ku tilmaamay, ayuu ku tilmaamay Cabdimaalik Muuse Coldoon in ay tahay mid ka hor imaaneysa diinteena Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waa kan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo arrimahaasi ka waramaya.
Si uu soo ogaado waxaa halkaa ka socda, waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxaa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa, madaxweynuhu marka uu dalka joogo gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa? Muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taasi waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxlaynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin, waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fudinaya.
Ha yeeshee xarigiisa ka hor waxaa jawaab cad soo dhigay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi, waxa uuna sheegay waxa uu soo qorayo asigoo magaciisa iska fogeeyay, islamarkaana ku eedeeyey waxyaabaha ay suubiyaan reer galbeedka sida telefoonada iyo tiknolojiyadda casriga ah sababta uu isticmaalayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse uu gaashaanka u daruuray inuu magaciisa sheego. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa kasoo jawaabay eedamaha uu Abaarso iyo weliba xarunta dhaqanka inay kasoo
Ardayda afkaar baa lagu shubaya, waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa. Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedanayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubno ka yihiin. Iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana kusoo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxaa halkaa ka jira.
Balse mar uu kasoo jawaabay hadallada taagtaagan ee dhex maray Cabdimaalik Muuse Coldoon, saxafiga samafalaha ah, iyo weliba madaxweynaha Somaliland, ayaa arintu waxa ay noqotay mid xasarad badan ka dhalisay dhammaan guud ahaan halka ay Soomaalidu degto.
Sidoo kale baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa aada loo hadalhayaa hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo jawaabta madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon eedeyntiisa iyo weliba dhaliisha uu u jeediyay Abaarso ayaa waxa uu ku tilmaamay waxa aanan dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta aanan sal ku lahayn iyo raatoona, isaga oo xusay in jiilka la sugayo halkaa lagu barbaarinayo berri ay tahay mid afkaartooda qaadan doonta, islamarkaana rajada laga qaban uu ku tilmaamay wax kasoo qaad mid aanan lahayn.
Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yacni la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar, oo uga jeedo madaxweynuhu muxuaha lacag badan ayaa muxuaha lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaadba lacag baa lagu maalgeliyey tiro badan. Lacagtaa qoladii bixisay ma bilaa ujeedday u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardadeenna wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl baa? Miyay naga heleen? Miyaynoo naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuu ahaa igu yimi halkan dhulkan, ujeeddadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ay doonayaan inay soo saaraan. Waxay
Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon ciidinayla socon oo gaaro yar wata, si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, islaamkii baa la xumaynayaa, islaamkii baa la baabiinayaa. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mu iska daayey.
Doonayaan uu yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhallinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si
Jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa, dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin.
Dhinaca kale waxa uu codsaday in la gaarsiiyo dhammaan gobolada hoostaga Somaliland waxbarashaduna ay muhiim u tahay, islamarkaana gabdho badan ay ka aflaxeen. Waa kan madaxweynaha oo mar kale ka waramaya.
Soo gaarsii ciidanka aanu ka wada aragno, laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka wadakin oo laga yaabo maskaxeen aan miir qabinba intuu Facebooka soo galo wuxuu doona idhaahdo Abaarso dadkaa lagu gaalaynayaa, hablihii baa meel foga miyo la geeyey, inuu waxaa akhriyaa. Waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa, dadkana diinta waa la barayaa, iskuuladana waa la korinaya. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haysta, waanu u mahadnaqaynaa.
200 iyo dhowr iyo siddeetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay
Waa kan mar kale madaxweynaha Somaliland iyo aragtidiisa ee iskuulkaasi. Mar uu booqday ayuu wuxuu ka sheekeynayaa waxa uu kala soo kulmay.
Ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 milyuun oo inaan itaalkeeda doordoonahayn ayuu carruurtooda igu soo baray. Waan uga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya. Hablihii ka soo noqday jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn iyo kuwa Jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa ay hortaagan iyagoo ina hebela oo marwa ah oo Soomaaliyada oo carruurteeda wax baraysa. Maxaa laga doonayaa in lagula dagaalamo iskuulka? Waxaanu kow, Barwaaqo inay hirgasho oo ugu yaraan sannadaa soo socda aan uga baahanahay oo dalku u baahan yahay inay ka soo baxaan ugu yaraan 5ta sane soo socda, 6 sane soo socda, Master Jonathan, 3000 oo hablood oo macallimiin oo tababaran. Waxaa kaloo imid inaan la sheergareeyo Jonathan iyo cidda caawisaba in la ballaariyo iskuulka oo dhammaan gobollada la geeyo, oo aanay noqonin inanka Laascaanood ama ina joogta in loo soo qaado Barwaaqo ama Abaarso. Idina aad rataan oo aydaan baqanin ee hadda missionkiina waa la fahmay, waxa noo tartaanna waa la fahmay, carruurtii aad soo saarteenna waanu aragnay, wayna anfaceen. Inaanu sii ballaarnaa baan doonaya.
Waa tahay warbixintii gaarka aheyd aan ku eegeynay xasarada ka taagan dhinaca iyo Somaliland. Sidoo kale arrintan waxa ay kusoo beegmeysaa xilli ay mashaa'iq badan oo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin Somaliland. Mashaa'iiqda halkaasi ku sugan oo ciwaankeedu uu yahay "Diintu waa nasteexo" ayaa halkaasi ka soconaya, waxayna kusoo beegmeysaa xilli xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba maamulka ugu sarreeya Somaliland, madaxweynuhu, ee afkaartooda isdiidan tahay. Mar uu ka warama sheekha caanka ah ee Sheekh Dirir ayaa waxa uu ka yiri aragtidiisa ku aadan Abaarsa iyo weliba xarunta dhaqanka. Waxa uu yiri Sheekh Dirir:
Muxuu noqonayaa arrinkeedu iyada iyo meel kastaba oo lagu hayo wax kasta oo shareecada khilaafsan? Maamulku wuxuu u xil saaran yahay in ummadda laga hor joogsado ama waxaa lagu haya laga saaro ama hadafka baydhsan ee dadkaasi ay ku hayaan meesha in laga badbaadiyo.
Waa tahay akhyaare, intaas ayaan kusoo koobeynaa warbixintii aan idinkaga diyaarinay xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo aragtida sheekha caanka ee Sheekh Dirir waxa ay diinta Islaamka ka qabto waxa arinta halkaasi ka taagan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, like and subscribe. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.